عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga, walaalahay ee ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinka rajeynayaa wax kasta oo agtiisa ah ka rabtaan. Qof kasta Ilaahay meeshuu ka ciilan yahay Ilaahay ka ciiltiro. Qof kasta meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay subxaana watacaala dhibka ha ka saaro. Dadka xanuunsan Ilaahay noo caafiyo. Ummadda dhimatay ee qubuurta ku jirta ee waalidiintan ay ka mid yihiin, Ilaahay subxaana watacaala bishaa barakaysan rawdatu mariyaad aljanna ha uga dhigo. Ramadaan wuu tagay, 10kii dambaa lagu jiraa. Ilaahay naga dhigo habeenka leylatal qadriga kuwa la kulmo oo dunuubtooda loo dhaafo biidni Illaah. Asxaabta qaaliga ah, aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan wiilasha ee qaaliga iyo gabdhaha qaaliga ah ee channelkayna iga xiran, Instagramkana aan walaalaha ka nahay. Ilaah subxaana watacaala waxaan idinka rajeynaya mar kasta inaa faraxsanaataan. Gabdhaha iyo wiilasha isoo weydiinaya xakee kaala soo xiriirnaa, qiso ayaa ku haynaa. Fadlan walaalaha, mar kasta waa idin sheegaa, YouTube profileka linkiga wuu saaran yahay. Profilka ku dhufo, linkiga arkaysaa, dan waa soo raacaysa Instagramka iyo toos ayuu kugu keenayaa. Aniga halkaas ayaan ka aqbalayaa. Maanta waxaan idiin wadaa qiso cajiib ah, qiso qiso dhaaftay. Haddaa maqli jirteen nolol bedel dhab ah, wallahi waa tan. Isbedel haddaa rabtid, dhibaata haddii ku haysato, faraj haddii aad rabtid, risiq haddii aad rabtid, wax kastoo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa mustaxiil aan ka ahayn, bini aadamka mustaxiil ayuu u yahay, laakiin Ilaahay agtiisa wax mustaxiil ah wallahi inuuna jirin. Qisada maanta waxaa ila soo wadaagay wiil walaalkay ah. Waxaan dhahayaa wiilkaas meeshuu joogaba Ilaah barakeeyo, zawjo saalax oo wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqo, awlaad baaraya Ilaahay siiyo. Wiilka walaalkeen ah usaa duceeye. Idinka dhan wax idiin tahay qisadan role model, idinka dhan wax idiin tahay faraj. Ku dayda oo sidan si ka badan sameeya noloshiina. Qof kasta siduu rabo wallah wuu gaaraya. Wiilkan walaalkay ah wuxuu ku bilaabay qisadan. Wuxuu yidhi labadii bilood ee lasoo dhaafay sanadkii hore ayaa wuxuu yidhi shaqo la'aan ahaa. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, qofba ili maalin buu Ilaahay faraj u furaa, nimcada albaabadeeda uu gargaraaca uu helaa. Waxaa dhacday buu yidhi sheekh ka sheekeynaya istikfaarta in aan maqlay, sheekhaas oo dhahaya: "Man lazima alistikfaar", yacni istikfaarta qofkii laazima, adduun iyo aakhiraba nimco wuu helayaa, isbedel wuu helayaa, wax alla wuxuu ku taamayay, wuxuu ku faraxsan yahay oo dhan wuu helayaa. Because qofka marka dembiyada Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhaafo, waxyaabo yaroo gaab oo kaa xirayaa jira, Ilaahay markaas kuusaa fasaxaya. Xilligii maalintii aan maqlay buu yiri ayaa waxaan go'aan qaatay buu yiri inaa anigana istikfaartii aan laazimo oon aqriyo. Asbuucii koowaad waxaan aqrinayay buu yiri 3500 ayaan aqrinayay. Muddo asbuuca markii kasoo wareegtay ayaan wuxuu yiri shaqo helay. Shaqadaasi waa shaqo noocee ah? Waa shaqo xafiis ah. Qof kastaasuu kuma tamaniyeen shaqo xafiis ah oo sharaf badan, uu dhib iyo daal iyo tabac badan aan lahayn inuu helo. Shaqadii ayaan helay buu yiri. Wax shuruud ah wiilkaas in la igu xirin ayaa jirta buu yiri. Alxamdulilah, waxaa sii dhacday buu yiri in arrintaas sii dheer in mushaharkaygiina la iiba hormariyey. Kadib wuxuu yiri arrintii markaan arkay ayaan waxaan dhahay istikfaarta waaba cajiibe, bal maa sii wadid. 10,000 ayaan gaarsiinayay buu yiri maalintii. Allahuma laka alxamd, Ilaah u barakeeyo. Kadib waxaa dhacday buu yiri markii laga soo wareegay bishii koowaad buu yiri ayaa waxaa la ii yeeray aniga. Waxaa la yiri xafiiska kaalay. Waxaa la isiiyey buu yiraahday bishii koowaad. Kadib buu yiri 6 bilood markii kasoo wareegtay mushaharkayga wuu ii socday. Wax shaqo ahna buu yiri wallahi maan qaban. Yacni waa maxay? Waa mushahar bilaa shaqo ah ayuu wiilkaas 6daa bilood uu ku qaadanayay. Kadib buu yiri haddana waa la isoo wacay. 6dii bilood markii dhammaatay waxaa la yiraahday kaalay, shaqadii waa ku dalacsiinay, meeshii meel ka sarreysa ayaan ku geynay. Kadib waxaa dheer buu yiri intaas in laygu dhahay mushaharkiina waa lagu kordhiyey. Allaahuma laka alxamdu. Intee laga helaya waxaasoo nimco ah? Mushahar iska socdo oo bilaa shaqo ah, 6 bilood uu kuu socday, haddana inta laguu yaray lagu dhahay waa lagu dalacsiiyey, lacagtiina waa lagu siyaadiyey. Asxaabi, intaas intee laga helaya? Waa nimco nimco gaartay. Allaahuma laka alxamdu. Waxaa dhacday buu yiri, allahuma laka alxamdu, waxaa istikfaarta kaloo ku arkay buu yiri in cibaadaadkii iyo fududaadeen. Yacni wuxuu dareemay macaanka iyo cibaadadu ay leedahay. Qofka markuu Ilaahay subxaana watacaala u dhawoodo, taqarub badan uu sameeyo.
Wuxuu nacayaa adduunyada hamigeeda, iyada adduunyada aa raadinaysidoo dhan cagahaaga kugu soo doonanaysaa. Haba raaraadin, waxa kaaga xigta keliya inaa Ilaah u dhowaatid. Waxaa dhacday buu yidhaahday, maasha Allah, in aan masaajidka buu yiri shanta salaadood aan ku tukado. Inta waxaa sii dheer buu yiri in aan safka hore aan ku tukado. Waxaa dheer buu yiri intaas haddana qur'aankii inuu ii fududaaday oo maalin kasta qur'aankii aan aqriyo. Istikfaarta keliya ma ku koobanahay? May buu yiri, waxyaabo kale oo waxa akhriyaa buu yiraahday dikriga ah, sida waxaan aqristaa buu yiri, maasha Allah, in aan aqriyo subxaan Allah maalintii 1000 aan aqriyo, Allahu akbar buu yiri maalintii aan 1000 aqriyo, laa ilaaha ila Allah aan maalintii 1000 aqriyo, xawqalada buu yiri aan aqriyo maalintii 300. Maasha Allah, waxaan dhahayaa wiilka walaalkii ah, Ilaahay inta kaloo kaa dhimanna ha kuusaa dhaweeyo, waxa niyadaada ku jiroo dhanna ha kuusaa dhaweeyo. Intaas iyo in ka badan Ilaahay subxaana watacaala agtiisa rida ha kaaga noqdo, ha kaa raali noqdo. Asxaabta qaaliga ah, wiilka walaalkan qisadiisa waa ujeedaan. Idinkuna fadhiga ka kaca, istikfaarta weliba xilliga saxarka ina aad u istikfaarsatid aad bay u fiicanta, weliba xilliga leylka ah. Xitaa haddaadan leylka awoodin, ila diintu laa yukallifullah nafsan, Ilaahay baana dhahay waxba lama adkeeyee, xilliga awoodid aqri, laakiin biniya inaa u niyeysatid in Ilaahay dembiyada uu kaaga dhaafo, Ilaahay camalkaaga uu kuu rafciyo. Ilaahay marka raalli agtiisa aa ka dhigatidna, wax kastoo adduunyada hamigaas aa ka leedahay isagaabaa kuusa dhowaanaya. Intee qof baa waxaa arkaysaa dhahaya iisoo duceeye, dhibtaasaa ay haysataa, deyntaasaa ay haysataa, guur la-aan ba ay haysataa. Qur-aanka way ku jirtaa istikfaarta. Markii Nebiyullah Nuux ay dadka u yimaadeen, ay dhaheen waxaa rabnaa reer, waxaa rabnaa awlaad, waxaa rabnaa waxaas, qof kasta dalabaadkiisa uu sheegay, istikfaarta laazima. Wayumdidkum biamwaalin wabanayna wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Awlaad waa helaysaan, jannooyin iyo nimco iyo anhaar, waxaa loo jeeda yacni risiqoo dhan waa helaysaa. Wax alle waxaa rabta Ilaah subxaana watacaala uu kuusa dhaweynaya. Laakiin adigu waa maxay? Istikfaarta aqri. Istikfaarta waxa weeye in aad dembiyada iska kala nadiifisid, iska kala gurtid. Wixii waxaa laga yaaba haddaa 30 sano jirtid, haddaa 25 sano jirtid, 28 sano haddaa jirtid, intaa ku qangaartay, intii ka dambeysoo dhan maxaa waaye? Dembiyadii ayaa ku koraya, adiguna ma dareemaysid. Waxyaabo yaryar oo marka waxaa jira kaa qabanaya ama kaa xijaabaya Ilaahay risiqu kuu qoray ama Ilaahay subxaana watacaala aqdaarta uu ku siin lahaa uu kuu qoray, dembiyadaasaa kaaga ilaalinaya. Bayteem aad dembiyadaas aad tirtirtid, wax kastoo aad rabeynsid markaas oo maxay albaabadii kuu furmayaan. Markaasaa yaabaysa oo leedahay oo awal intaasoo dhan maxaa u sameyn waaye, waqtiga maxaan isaga qaaday, alla saas yacni qoomamyo ayaa gelaysaa. Marka istikfaarta iyadu waa cajiib, dikriga kalena lagama tago. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahna iyadoo waxa weye kurbada dhan ayay qaataa. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajaynayaa kheyr badan iyo inaa wiilka ku dayataan insha Allah, qisadaasna aad dhegaysataan, aad dabaqdaan, sidan iyo si ka fiicanba aad samaysaan. Inta qisooyin kale idiin soo diyaarinayo insha Allah, idinkuna kuwiina ay la share garaynaysaan. Instagramkaygana soo raaca, linkiga pinka waxaan idiin dhigayaa xataa commentiga qaybta xaggaas si easy ugu dhufo. Fi amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Channelka xaqiisana ii siiya subscribe, like iyo share. Fi amaanillaah.
أيا شهر منا عليك الوداع، لقد فاز قوم بشهر الصيام وطول القيام وترك المنام، مطيعين لله رب الأنام. أيا شهر منا عليك الوداع، لقد فاز قوم بطول الخشوع وذرف الدموع وترك الهجوع، قليلا من الليل حتى الطلوع. أيا شهر منا عليك الوداع، فلله قوم كذا حالهم، وجاءت على الحق أعمالهم، وعادت إلى الله آمالهم. أيا شهر منا عليك الوداع.